Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararka xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxeexday heshiis dhigaya in Imaaraadku aqoonsado Somaliland, Imaaraadkana uu saldhig ciidan si rasmi ah uga furto gobolka Saaxil ee Somaliland. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Daawadal, qodobadaas waxaa ka mid wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay heshiis cusub kala saxeexdeen. Heshiiskan oo aan si rasmiya loo shaacin ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay saddex qodob, kuwaasi oo labada dalba muhiim u ah. Qodobada heshiiskan oo aan si rasmiya loo shaacin islamarkaan labada dowlad ayna ka hadal ayaa sida ila wareediya u sheegeen Arabsiyo News waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si rasmi u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay laba jibaarto maalgashiga ay ka wado deegaanada Somaliland. Waxaa la sheegay in aqoonsiga iyo laba jibaarka maalgashiga ay ku samaynayso Imaaraadku ay ku bedelanayso saldhig militari oo ay ka samaysato magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera, halkaasoo ay keeni doonto diyaaradaheeda dagaalka. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalka Imaaraadka Carabta ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Roodo Jaamac Cilmi, oo uu helinayo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, ayaa gegada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International ku soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasoo booqasho rasmi ah ku yimid dalka Somaliland. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayey Alexander Stanford iyo Tim Loughton oo ka tirsan baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa kaloo labada xildhibaan wafdiga ku wehelinayey saxafiyiin caalami ah iyo xubno kale oo u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan heerkiisu sarreeyo oo Somaliland u yimid booqasho xaqiiqa raadin ah ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona dalka, iyagoo kulamo la yeelan doona mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland. Booqashada wafdigan sare waxaa door weyn ka qaadatay safaaradda Somaliland ee dalka UK. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aaminsan in Faransiiska iyo xulafadiisa reer galbeedka iyo dalalka Afrika inay joojin kari lahaayeen xasuuqii Ruwanda ee dhacay sanadkii 1994-kii, balse aanay xilligaasi jirin doonis ku aadan in la joojiyo xasuuqa lagu laayay ilaa 800,000 oo qof oo u badan qoomiyadda Tuutsiga, sida ay baahisay madaxtooyada dalkaasi Khamiistii. Sarkaal u hadlay madaxtooyada Faransiiska oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in muuqaal la baahin doono maalinta Axadda ah oo lagu beegayo 30 guurada ka soo wareegtay markii uu xasuuqaasi dhacay in Macron uu kaga hadlay in markii uu bilaabmay xasuuqa ka dhanka Tuutsigu in beesha caalamku ay lahayd habab ay ku ogaan karaysay ama ay wax kaga qaban karaysay xasuuqaasi. Madaxweynaha Faransiiska ayaa aaminsan in beesha caalamku ay xilligaasi waayay aragnimo dheer oo taariikha u lahayd xasuuqyadii caalamka hore uga soo dhacay. Macron ayaa ku sheegaya muuqaalka la baahin doono in Faransiiska oo tallaabo qaadi karayay iyo weliba saaxiibadiisa reer galbeedka iyo kuwa Afrika in aanay sidaasi samaynin, sida uu sheegay sarkaalka u hadlay madaxtooyada Faransiiska oo ka gaabsaday in magaciisa la caddeeyo. Madaxweyne Macron ayaan ka qayb geli doonin xaflad ballaadhan oo Axadda ka dhici doonta magaalada Kigali oo lagu xusi doono 30 guurada ka soo wareegtay markii xasuuqaasi dhacay. Waxaa taas beddelkeeda Faransiiska matali doona wasiirka arrimaha dibadda. Macron ayaa sanadka 2021 xilli uu safar ku tegay Ruwanda wuxuu qiray doorkii Faransiiska ee xasuuqaasi. Militariga Israa'iil ayaa soo saaray natiijooyinkii ugu horreeyay ee baadhitaankooda ku aaddan Weerarkii Isniintii toddobaadkan lagu dilay toddoba qof oo ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Qasa ka shaqaynaya. Waxa ay sheegeen in shaqaalaha weerarka lagu bartilmaameedsaday kolonyada gargaarka ay ahayd qalad weyn oo ka dhashay saddex ciladood oo waaweyn. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in howlwadeennada aan duuliyaha lahayn ay ku qaldameen shaqaale gargaar inuu yahay nin hubaysan, kadibna ay gantaal la beegsadeen mid ka mid ah baabuurta hay'adda gargaarka ee World Central Kitchen. Militariga Israa'iil waxa uu sheegay in shaqada laga eriyey saraakiil sarsare kadib markii shaqaale hay'adeed lagu dilay Qasa. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay shaqada ka eriyeen laba sarkaal oo sarsare oo hogaaminayay guutadii ku lugta lahayd dilka shaqaale ka tirsanaa hay'adda World Central Kitchen. Dhanka kale, Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka Israa'iil ay ku dhawaaqday ee ah in la furo oo la ballaadhiyo saddex marin oo laga gudbo si loo oggolaado in gargaar bini'aadantinimo oo dheeraad ah uu Qasa galo. Tallaabada Israa'iil ayaa la fahansan yahay inay jawaab u tahay codsi gaar ah oo uga yimid madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Balse xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in runka ahaanshaha in marinka la furo lagu cabiri doono natiijada dhabta ah. Waxa uu sheegay in Washington ay la socon doonto inta baabuur ee sida gargaar ee galaya, sidoo kalena qaabka looga hortago khatarta macaluusha. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab saaka abbaaro 7dii subaxnimada ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dabkan oo ka bilowday qaybta bagaashka lagu iibiyo ee u dhaxaysa Dahablaha iyo Al Khaliifa ayaa si dhaqsa ugu faafay isagoo dhul baaxad la gaadhay, halkaas oo ay ku hanti beeleen dad u badan ganacsatada dharka iyo kabaha iibiya. Ilaa hadda lama shaacin sababta ka dambeysa dabkan oo ah kii labaad oo ka kaca suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya muddo bil gudaheeda. Laakiin sida uu qabo Xasan Xoogsade oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha, waxaa jira gaabis dhanka dowladda. Guddoomiye Xoogsade oo la weydiiyey sababta loogu fashilmay in laga hortago dabka ku soo noqnoqda suuqa Bakaaraha ayaa eedda dusha ka saaray dowladda hoose, gaar ahaan maamulka degmada suuqu ku yaallo oo ka gaabiya sida uu sheegay fulinta siyaasado wax ka taraya badqabka suuqaas. Dabka saaka ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa ku soo beegmaya xilli suuqu uu ku jiro mashquul aad u badan sababo la xidhiidha dadweynaha oo u diyaargaroobaya ciidda oo maalmo kooban ka hadheen. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.